Walaalayaal, maanta waxaa idiin soo bandhigayaa arrin muhiim, arrin u mudan inaa ka hor imaano iyo ummadda Soomaaliyeed ka wacyigelino. Walaalaheena qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iila kulmaan. Walaashiina ayaa ahay, waxa fiicanaa idinla rabaa. Maantana waxaa rabaa cilmi oo ah aniga ku takhasusay oo neuroscience ah jaamacadda ku bartay inaa idiin soo bandhigo. Taasna waxaa waaye addictionska iyo balwadda iyo maskaxda bani aadanka, dhibaatooyinka oo uu la kulmo qofka markuu addicted noqdo. Cilmiga macalimiinteydii oo Harvard University iyo cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay ayaa sareeyo. Yaquulu tabaaraka watacaala alaxadu alaxad fi muxkama tanziil: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Ilaahay waxaa waaye kan oo idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiina adinkoonan waxbana ogeyn, wuxuuna idin siiya maqalka, wuxuuna idin siiya aragtida iyo fu'aadka, sidaa ugu mahadcelisiin. Maskaxda bani aadanka wuxuu leeyahay 80 bilyan ama 100 bilyan neurons. Neuronskana waxaa waaye qol yar oo xiriir la sameeyo wax la yiraahdo synapses. Mar walbana waxay diraan message ama xiriir, xiriirka oo ka dhexeeyo maskaxda iyo jirka kale. Xiriirkana waxaa la yiraahdaa synapse. Xiriirkaasna waxaa u dhexeeya boos yar. Booskaas yarna wuxuu gudbiyaa risaalo ama fariin. Fariintaasna waxaa la yiraahdaa neurotransmitter. Neurotransmitteryaasha way badan yihiin. Mid waxaa la yiraahdaa dopamine. Neurotransmitterka oo la yiraahdo dopamine wuxuu mas-uul ka yahay farxadaada, wuxuuna mas-uul ka yahay inuu kugu aadiyo waxyaalaha aad jeceshahay inaa mar walba samaysid. Farxad ayuu kaaga dhigayaa inaad samaysid waxyaalaha qaarkood. Marka haddaad tahay qof oo farxadaada ka heshid Qur-aanka inaad aqrisid, salaadahaaga inaad tukatid, inaa maanta oo dhan horumarkaaga ku mashquushid, taas ayaa farxadaada ka helaysaa. Farxadaadana haddii tahay maanta oo dhan xanta iyo hadalka xun iyo waqti lumiska, dopaminkaaga mar walbo wuxuu kugu aadinayaa camalkaas. Marka taas waaye Ilaahay wuxuu dhahayaa: "أفرأيت من اتخذ إلهه هواه." Hawadiisa ma arkinoo qofka oo Ilaahay ka dhigta? So don't make the dopamine in your brain your god. Be very careful. Waxaana ku xigo mid la yiraahdo norepinephrine. Norepinephrine waa hormone iyo neurotransmitter. Kaasna waxaa loogu talagale markaa dagaalka diyaar u tahay. Markaas wuxuu kugu diyaarinayaa alert iyo focused uu kaa dhigayaa. Indhahaaga markaas soo taagtid oo qof la dagaali doontid, wuxuu ku siinayaa dhiigga, dhiiguu ku karinayaa. Kaasna waxaa waaye it arouses your mood and it gives you stress so you can defend yourself, sidaa isu difaacdid. Xiriir kale aa jiro oo la yiraahda epinephrine. Epinephrine kaasna waxaa waaye hormone iyo neurotransmitter. Asagana wadnahaaga ayuu fast ka dhigaa energygaaga markuu kor aado oo cabsi aa cabsatid. Kaasna waxaa loogu talagale qofka oo anxietyga ama ka cabsanayo wax ama wax rabiyo inuu iska difaaco. Midda kalena waxaa la yiraahdaa oxytocin. Oxytocinna waxaa loogu talagale xiriirka oo hooyada iyo cunugeeda iyo xiriirka oo jaceylka oo kale. Hadduu maskaxdaada ku bato, waxaa umalaynaysaa jaceylka marmar addiction uu noqon karayaa. Taasna mar kalaa ka hadlaya, insha Allah. Oxytocinka markuu maskaxdaada ku bato, connection ayaa la yeelanaysaa cunugaaga ama qofka aa xiriir kula jirtid oo kale. Oxytocin ayaa la yiraahdaa. Wuxuu badiyaa trust, inaa qofka trust garaysid, iyo jaceylka iyo connectionka, xiriirkuu adkeeyaa oxytocinka. Oxytocinkana waxaa dhihi lahay waxaa waaye mawadda iyo raxma, tanuu Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Mar kalaa ka hadlayaa biidn Illah. Marka saa idiin sheegay, kan waxaa la yiraahdaa synapse. Synapskan wuxuu leeyahay albaabo tiro badan. Albaabahaasna waxaa la yiraahdaa channels. Channel walbo ama albaab walbo waxaa loogu talagala miisaan, mar inuu furmo iyo mar inuu xirmo. Hadduu hal mar uu wada furmo, qofka bani aadanka qalqiil ayuu gale. Qalqiilkaasna waxaa waaye droogada. Droogada hal mar ayuu albaabaha dhan furayaa. Neurotransmitterka oo loogu talagala farxadda ayuu hal mar soo shubayaa. Markaasaa qofkii oo loogu talagalay in yar inuu farxaddaas helo, wuxuu noqonayaa maantao dhan qof raadinaya farxaddaas, because maskaxdiisa ayuu wuxuu baray farxad oonan caadi ahayn ama euphoria. Albaabkaas waa inaa ilaalisid. Haddaa maskaxdaada bartid addictions, balwad walbo, balwadda wax walbi ahaa kartaa. Addicted qof kasta wax walba ayuu ku noqon karayaa. Waa hawo. Hawadaadana adduunyadan way raaci kartaa. Dadka qaarkood adduunyadii addicted ku noqdaan. Af Ingiriis waxaa lagu yiraahdaa high on life. Qofka waxa waaye maanta oo dhan Waxay jecel yihiin bungee jumping inay sameeyaan, inay diyaaradaha iska soo tuuraan, because maanta oo dhan maskaxdooda wuxuu raadinayaa risk, risky behavior. So addictionska waa hawada. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Marka walaalayaal, I hope af Soomaaligayga inaad si fiican u fahanteen. I'm sorry, marmar waxyaalaha qaarkood ma si fiican uma fasiri kari, but sababtii aa muuqaalkan rabe inaa soo bandhigo, waxaa arkay dad badan oo qalqiilkaas ku dhex jiraan. Maskaxdaada is a gift from Allah. Waxa waaye hadiyad uu Ilaahay ku siiye. Hadiyadaas maxaa ku samaynaysaa yowm alqiyaamada markaa Ilaahay subxaana watacaala hor istaagtid oo Ilaahay subxaana watacaala ku weydiiyo, "Maxaa ku samaysa qalbigan aa ku siiye? Maxaa ku samaysa maskaxdan aa ku siiye?" Maxaa dhehaysaa? Waa inaa ahaatid qof oo ku faraxsan maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fahankaaga sidaa ugu shaqaysa, oo markaa Ilaahay hor istaagtid dhahdid, "Ilaahayo, waa kanaa camalkaygii aa shaqaystay, waa kanaa inta wax oo fiican aa shaqaystay adduunyada intaa ku noolahay." Laakiin maskaxdaas ilaasho, balwadda iska ilaali, asxaab fiicanna yeelo, asxaabta xun iska ilaali. Dadka qaarkood waa cadow, waxa fiican ma kula rabaan. Aniga waa idiin sheege, qaata talada biidni Illahi tacaala. I appreciate you guys biidnillah, and I will see you guys in the next video. I may do a part two, inshallah, and talk about love addiction. Mowduucan ama muuqaalkan waxaa soo dhigayaa YouTube-ka. Marka if you guys want, subscribe to my YouTube channel. I haven't been active on there, muuqaalo badan ma soo dhigin, but insha Allah wax badan ayaa banaanka keeni doonaa. Waana dheereynayaa mowduucan, topic oo dheer ayaa ka dhigayaa, because waxaa ogahay videogan inuu gaaban yahay biidnillah. So I will see you guys in the next video, and subscribe to my YouTube channel.